Jiray aniga dadka ciidamada mar walba oo ololeeya ayaan ku jiray. Ciidankan waxay ila tahay hal maalin oo mataqaanaa xildhibaan wax xoogaa yaro laga qaaday inaysan baahidiisa dabooli karin. Ciidanka biidnillaahi kariim mataqaanaa miisaaniyadda soo socoto xooggeena ayaan saaraynaa sidii ciidanka mushaarooyinka loogu kordhin lahaa. Marka maanta barnaamij ayaa la keenay. Barnaamijkaas runtii muxuu ahaa ii sheeg ee mataqaanaa waxaa la dhahay mataqaanaa ciidamada oo muxuu ahaa xaqdararka ah macawisle wax loogu aruurinayaa. Runtii baarlamaanka markaas ani ma jooga, laakiin dib baan ka imid. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg dagaalada isqabsishaga waxaa keenay muxuu ahaa ii sheeg bahasha lama soo dejinin, may maqlay, lagama wada hadlin, may fahmaysaa? Midda kale, dagaalada meel walba ayay ka socdaan. Koonfur Galbeedaa dagaal ka socdaa, Jubbalandaa dagaal ka socda, Puntlandaa dagaal ka socda. Meel aan dagaal ka socon haba yaraatee ma lahan. Maanta meel la dhihi karo mataqaanaa Soomaaliya meel baa nabad ka ah ma jirto haba yaraatee, waxaan Muqdisho ka ahayn. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg waa soo dhawaynaynaa. Waxaan baarlamaanka aan ku fadhino oon magaalada aan ku marayno oo baabuurta aan ku wadano dadkaas dhiigga noo daadinaya waaye. Haddii kale waa horey mataqaanaa halkan ay soo geli lahaayeen muxuu ahaa ii sheeg khawaariijta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ma rabo magacyo inaan sheego. Niman siyaasiyiin oo shalay waxaa maqlaya laleeyahay mataqaanaa Xamar lama socon karo iyo muxuu ahaa ii sheeg meel walba ahaa qarax ayaa yaalla. Waa diirsanay, nabad ayaan haysanaa 100% maanta ma dhihi kari, laakiin 90% waa nabad. Meel walba caalamka ay ka joogaan waxaan u sheegayaa lidin marhabaabinin, nin kursiga iyo been idin sheegin. Kuraasta mataqaanaa haddii ama mataqaanaa ii sheeg ama doorasho dadban ha la aado ama ha la aado qof iyo cod. Inkastoo mataqaanaa madaxweyne kasta markuu imaado ouna leeyahay mataqaanaa dastuurka ayaan mataqaanaa ayaan dhammaystirayaa, muxuu ahay waddanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo maanta doorashadii qofkii cod ayaan wada qaadanaysa aan wada dhannahay. Waxaan filayaa mataqaanaa dadka walaalahayga ama mucaarad ama muxaafid ahda kulligeen inaan wada qaadano waa doorasho qof iyo cod. Waxaan rabaa marka mar walba, especially gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa mataqaanaa meel walba oon joogno inaan ciidankeena aan difaacno, especially mataqaanaa ciidanka hadda oo ka dagaalamaya muxuu ahaa Hiiraan. Daraada baarlamaanka waa ka sheegay, wariyaasha ma soo deynin. Gaar ahaan beesha Xawaadle meel walba ay joogto hambalya ayaan leeyahay, wax fiican ayaa qabateen. Marka mataqaanaa dadaalka aad samayseen iyo sidaa mataqaanaa aad u dagaalamaysa maanta kushan waa Xawaadle keligiisaa dagaalamaya mataqaanaa macawisleydii ayagoo mataqaanaa kaashanaya ee ciidanka ee qalabka sida. Marka waxaan rabaa mataqaanaa ii sheeg taageero buuxda weligeyn waa u bixin jirnay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.